Ugu yaraan 6dii bil ee ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga jira dhac xoog leh oo ay la kulmayaan dadka ka badan 3da milyan ee ku nool gobolka Banaadir. Dhaca Muqdisho ayaa gaareen maalintii 6 saac waddooyinka loo istaago ardayda ka soo baxa iskuullada iyo jaamacadaha. Sidoo kale waxaa loo dhacaa goobaha ganacsiga qaar ee xaafadaha gobolka Banaadir. Dadka ku nool gobolka Banaadir ayaa sheegay in habeen iyo maalin si isku mid ah oo cabsi la'aana loo baarto. Qofkii laga waayo waxyaabo laga qaato ayaa waqtiyada qaar la kulma jirdil, dhaawac ama toogasho toos ah. Kooxaha dhaca geysta ayaa wata dareeska ciidamada militariga iyo booliiska, halka qaarkoodna aysan wadan dharka ciidamada. Sidoo kale kooxaha dhaca geysta ayaa wata bastoolado iyo qoryaha AK-47. Sidoo kale waxaa la sheegay inay wataan mootobajaaj iyo mootada labalugaaleyda. Inta ugu badan kooxaha dhaca geysta ayaa soo qaata face mask-ka afka lagu xirto ama waxay soo duubtaan wejiga iyo afka. Degmooyinka qaar ee Muqdisho waxaa lagu dila dhalinyaro badan oo la damacsanaa in laga qaato moobeello iyo agabyo kale ay wateen, kuwaasi oo la murmo kooxihii dhaca u geysanayay. Degmooyinka ugu daran ee dhaca moobeelada iyo agabyada kale loogu geysto dadka ku nool gobolka Banaadir waxaa ka mid ah Dharkenley, Wadajir, Kaxda, Dayniile, Hodan, Howlwadaag, Wardhiigley, Yaaqshiid, Hiliwaa, Kaaraan iyo degmada Waaberi. Qaar ka mid a dadka ku nool degmooyinka aan kor ku soo sheegnay ayaa sheegay inay ka quusteen ciidamada amniga kadib markay qayladhaan badan ay u direen oo aan laga soo jawaabin. Dadkan waxay kala garan la'yihiin in magaalada Muqdisho, gaaraan xaafadaha ay degan yihiin, ay ka guuraan sababo amni xumo awgeed iyo inay ku sii sugnaadaan inta ay fursad ugu soo helayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay u dulqaataan dhibaatooyinka ay wajahayaan, maadaama aysan haysan meel kale oo ay maciin bidaan. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ayaa ku mashquulsan doorashada Soomaaliya oo muddo dheer wajahaysa isbaarooyin badan oo ay kala kulmayso dhinacyada hoggaanka siyaasadda Soomaaliya. Baraha bulshada ee internetka ayaa 48kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka bilowday olole ka dhanha dhaca Muqdisho iyo aamusnaanta dowladda iyo hay-adaha ammaanka. Janaal Zakiya Xuseen Axmed oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shalay sheegtay inay jawaab deg dega ka bixin doonaan cabashada dadweynaha ee dhaca iyo baarashada ka jira magaalada Muqdisho. Ciidanka amniga ee degmooyinka qaar ayaa sheegay inay ku guulaysteen soo qabashada kooxaha burcada oo dhac ka geysanaya degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood. Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa laba jeer soo bandhigay kooxaha hubaysan oo dhac la sheegay in lagu soo qabtay iyagoo ka geysanaya xaafado ka mid a degmadaasi. Dadka ku nool qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa aaminsan in kooxaha qaar ee dhaca geysta ay yihiin kuwa ka tirsan ciidamada qaranka, inkastoo aysan jirin cid warkaasi xaqiijin karta. Dowladda Soomaaliya weli lama oga goortay u soo jeesan doonto dadka ku nool gobolka Banaadir ee wajahaya amni darro xoog leh.